Xaalad kale ayaa ka soo cusboonaatay deegaankii bariga, khaasatan deegaanka ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSB ee xaqudirarka iyo ciidamada huwanta. Ciidamada huwantii markii ay kusoo dhici waayeen ciidankii SSB awoodoodii, waxay bilaabeen gaadmo. Sidoo kale nimankii garaadadaha ay dhexdoodii u kala qalan tahay ayaa iyaguna waxay rabaan nafis siyaasadeed iyo sidii loogu jeedin lahaa arrintan dhinaca iyo Somaliland, oo mar walba loo odhan lahaa Isaaq baan dagaal kula jirnaa, Somaliland baan kula jirnaa. Haddaba mid ka mid a odayaasha iyo dadka deegaankaasi kasoo jeeda asal ahaan oo xaaladan u kuurgalay, aadna ugu foojignaa, oo deegaankiina warbixin fiican kasoo ururiyey iyo ujeedka iyo namadan iyo dadka la laayay, ayaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo ee adiguna si fiican u dhigo. Wixii kale faahfaahinana waynu ka dambaysiin doonaa.
Inadeerow, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaamadan Buuhoodle iyo Qorlugud dilal maxay ahaydey gaada ah, kuwaasoo soo noqnoqday. Waxaa markaa xalay lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda deegaanka Qorlugud, gaar ahaan beesha Solomadow ayaa waxaa laga dilay laba nin oo walaala ah ayaa waxaa lagu dilay meel la yidhahdo Gaadaale oo u jirta magaalada Coodanle 10 kilomitir u jirta dhinaca Itoobiya. Labadaa nin oo iyaguna maxay ahaydeen niman hore la laayay loogu aarayey ayaa halkaa lagu dilay. Isla maanta maxay ahaydey haddana qoladii kale ee Solomadow ee Abubakar Cabdillah iyaguna dagaal qaadeen, dagaalkaasoo ay laba nin kusoo dileen meel Fardalaayo la yidhaahdo. Sidaas ayaa maxay ahaydey warka la igu sheegay dadkii goobjoogayaasha ahaa. Marka waa dilalkaas ka qorshaysan, ujeedadiisuna ay tahay maxay ahaydey in dagaal dhaco oo nimankan huwanta ah waxa ay doonayaan waxa weeye in dagaal dhaco oo beeluhu ay islaayaan, waayo mashruucooda baa sidan ah. Habka ay u samaysan yihiin iyo maxay ahaydey habka ay dhaqaalaha ku helaan ayaa waxa uu yahay inay maxay ahaydey dagaal qaadaan oo cid weeraraan. Haddii aan cid weerarinna dhaqaalo lama soo dirayo, maxay ahaydey iyagaana dhexdooda isdilaya. Marka waa qorshe maxay ahaydey u dejisan in ay maxay ahaydey wuxuun isku mashquuliyaan oo waxuun ay ku mashquulaan. Haddii ay waxay ku mashquulaan ay waayaan iyo shaqo ay qabtaan, in iyagu dhexdooda ay shaqo iska qabanayaan oo isdilayaan. Marka adigu ujeedada guud waxa weeye sidii ay maxay ahaydey dagaal loo qaadi lahaa, in dagaal dhaco ayaa maxay ahaydey ay doonayaan. Qorshaha koobaad waa kaas. Arrintan imika ma cusba oo dilalku waa soo noqnoqdaa mar walba, mar walba dilalkan qorshaysan ee gaadaha ah waa waxay iska yaqaaniin oo caan ku yihiin. Marka warku waa intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan doonayaa labada nin ee la dilay. Labada inan ee marka hore la dilay waa laba nin oo walaala ahaa, Ilaahay u naxariisto. Magacaantoodana waxaa la kala yidhaahdaa Cabdilaahi Siciid Rooble iyo Shaqale Siciid Rooble, Ilaahay naxariis ka siiye. Nimankani gaadmaa lagu dilay weerar salaadii subaxa ama habeennimadii iyo habeennimadii, sida aad ku maqlaseenba warka. Sida oo kale waxa iyagana arrintan oo kale ay ku dhacday mar hore, waatiina Yuusuf iyo nin kale la dilay, geeljirayaala iyo wiil dhalinyaro iska cano doontay, iyaguna Habar Jeclana kama hadhee markiiba way qaatay. Horey waxaad u ogeydeen gaadmadii ay ku sameeyeen nimankii odayaasha ahaa, geelii ay qaadaysleeyihiin. Ujeedka ka go-an waxa weeye, ka horta nimanka way xayraameen, waxa weeye niman dhul jiifa oo deegaan aanu amni ku jirin. Laba waxa weeye nimankana waxay wadaan sidaa uu sheegayba inay ka helaan nafsiyaas. Macnaheedu waxa weeye iyagu madaxay isula jiraan, Puntland aan ku biirno, mayaynaan ku biirin, Xamar sheeko garaadada dhexdooda jiq isku abaajirto, isku iman kari laayihiin oo la isleeyahay xabad baa dhexdiina ka bilaabmaysa. Si aanay haddaba taasi u dhicin, waa inay sameeyaan dagaal qaadaan, waxlaayaan, Habar Jecladu wax ka dishaa, Aagaana ciidan aada u badan ayay weliba gruubka ciidanka Cabdimadoobe ee Buuhoodle dusheeda ciidan badan baa Qorilugu dusheeda lagu soo ururiyey, hub waxay haysteen oo dhan bay keeneen. Halkaana waxay doonayaan in qalalaasa ka dhaco si dagaal u dhaco. Kow, iyagoo isla doorashada Somaliland khalkhal bay gelaysaa markuu dagaal dhaco, Soomaaliya way idin caawin, Masar iyo hawliyo waxbaa lacagaa la idinku furayaa, nimankii deegaankii qurba joogtiiyo dadkii lacaga soo diraya, wixii yaraa la burburiyo, dabeedna iyaguna ay yidhaahdaan war xaalad baynu ku jirnaa oo Isaaq baynu isdilanaa, xilli aynu dowlad iyo Puntland iyo howla ka hadalna ma jiro. Puntlandna la yidhaahdo noo soo gurmada, waa kuwaa nimankii walaalaheen, nimankay isugu dhow yihiin ee had iyo jeer Jaamac Siyaad iyo gruubkan kale ee reerahan maaragta reer Daahir iyo Salamadow iyo intana la isku dhufto, dabeedna la rabo in hawl noocaasa lagu furo, dabeedna aan la wada hadlin hawshii taale iyo wixii dhexdooda yaalayna aanay ka wada hadlin. Howlahani ma cusba, intaasoo jeer bay samaynayaan nimankan Habar Jecla. Isla aroortiiba dhul ugumay dhicin nimankii Solomadow, subaxiiba nimankii xabadda kululaa habeennimadii bay ka laheen, labadaa labadoodiibay dhulka soo dhigeen. Inta la hubo nin reer Hagara, ninka kale qabiilkiisa ma hayo. Dadka qaar ba waxay sheegayeen inay intaa kaba badan yihiinba dadka loo laayay, laakiin waa niman soo aarsaday. Sidoo kale maalintii labadii nin ee geeljirayaasha ahaa ee ay dileenna iyagana way soo aarsadeen. Haddaba waxaa la yaab leh markii warbaahinta nimankaasi Dhulbahante ay ka dhigeen howlgal ay ciidanka SSC sameeyeen ay kusoo dileen. Cajiib wey. Yani may odhan raalli baanu bixinay, may odhan dad baa la laayay, may odhan waxaasoo dhan. Midda kale, dagaalka dhexdooda ee shalayto lagu dilay nin dhan oo siyaasi maalin dhaweyd lagu dilay Fiqi Fuliye, iyagoo islahaa madax jabintii Somaliland ku bilaabo, hawshaasi ay ka fashilantay halkii ninka loogu talagalay in Ceerigaabo dhexdeeda lagu dilo, dagaalkana la qariyo, la yidhaahna Somaliland baa dishay, ayay dee axadkii loo diray Fiqi Fuliye ku dilay. Waa kuwii isku dhiibayey ee hawshiina waxay rabaan inaan ninkaa laga hadashiin ama la khaarijiyo ama si hoose loo dhameeyo hawl noocaasa. Iyagiibaa jiq isku ah, garaadadiibaa jiq isku ah, ciidankiibaa jiq isku ah, waxay karsadaan bay leeyihiin, dhaqaale looma soo diro, hawshii oo dhan ayaa jiq ku noqotay. Markay dagaal qaadaane weerar jiday qadeeyaan nimankan haddaba, waayo wax dhex yaalla Laascaanood ma jirto, wax Buuhooda dhex yaalla ma jiro, jiq bay taagan yihiin meel kastaa ka xidhan. Kadibna laba mid inay noqdeen, inay dhuljiif noqdaan, xitaa hadday dhuljiif noqdaan oo isbaarooyin furtaanna meel alle iyo meelay wax cid ay dhacaan ma jiro, dee deegaankoogii dhan noqobatay baa saxan. Hadda waxa weeye halkaa ciidanka jooga lagu daray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lagu daray Somaliland oo midowday oo sidaa isu haysato oo aanu waxba jirin dhexda ciidan iyo cid isbasaasi iyo cid isdilaysa, sidaa markay ugu dhaqaaqaan waa inoo yoocada, nin dambe halkaa ka hadli karaa ma jiro. Barnaamijka sheergareeya, la wadaaga asxaabtaada, aad iyo aad ugu salaam.